أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ka soo baxnay kitaab almahdi, waxaan soo gaarnay kitaab almalaaxim. Kitaab almalaaxim, almalaaxim waxaa la yidhaahdaa dagaalka gaalada iyo muslimiinta dhexdooda abaa malaaxim la yidhaahdaa, ayaa malxamada looga wadaa. Fitan haddii la yidhahdana dadka muslimiinta dhexdooda dagaal ka dhaca ayaa fitan la yidhaahdaa. Marka fitantanu kusoo jirray waxay ahayd kitaab alfitan, dadka muslimiinta dhexdooda wixii ka dhacahayey ee ayaga dhexdooda isleynhayeen. Halkana waxaa weeye kitaab almalaaximo, gaaladii iyo muslimiintii yani wixii ka dhexdhacay ee dagaal ahaa ayaa malaaxim la yidhahdaa. Marka kanaa meesha ka bilaabina wey. Qaala Abu Daawuud Sulayman ibn Ashcaf Asijistani raximah llahu tacaala: baabu ma yudkaru fi qarni lmiati. Qarnigu inuu 100 sano yahay wixii lagu sheegay ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Sulayman ibn Daauud Almahriyu qaala xadathana ibna Wahbin qaala akhbaranii Saciid ibn Abi Ayub can Sharaxbiil ibna Yaziid Almucaafiriy can Abi Calqamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu fi ma aclamu, sida aan ogahay, can rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina Allaha caza wajala yabcathu, waa soo diraa, lihadihi lummati ummadan, wuxuu u soo bixiyaa, yabcathu wuxuu u soo bixiyaa, lihadihi lummati ummadan, calaa ra'si kuli mi'ati sanatin, 100kii sanaba, man yujadidu, man dad buu usoo bixiyaa, yujadidu cusboonaysiiya, lahaa iyada, diinahaa diinteeda u cusboonaysiiya, diinteeda u cusboonaysiiya. Yani dadkaas diin hore lama iman hayaane, waxaa weeye wuxuu u caddaynhayaa sheekh yubayinu, yani wuxuu caddaynhaya yubayinu assunata min albidca. Qofka isaga uhu yani 100 sano muddadaa dhan waxyaalo badan baa muslimiinta ka qarsoomahaya oo ka duugoobahaya. Marka wixii duugoobay oo sunnadii ah iyo wixii bedelmay oo maaragtay bidco lagu bedelay, arrimahaas ayuu kala saaraya. Maaragtay yubayinu assunnata min albidcati, bidcadii buu ka caddaynhayaa, sunnadii buu caddaynaya, bidcada ka marhayaa wey. Cilmiga ayuu badinhayaa maaragtay oo dadkii ayuu cilmigii u akrinaya. Wuxuu u gargaarahayaa dadka ehelkiisa ah, cilmiga ehelka u ah ayuu u gargaarahayaa. Wuxuu jabinhayaa shawkada iyo maarata quwadda ay leedahay bidcadu ay leedahay ayuu jabinhayaayo, markaasuu ku dulaynayaa. Marka qofka noocaas, dadka noocaasu Ilaahay soo bixinaya. In Allaha caza wajala yabcathu, waa soo diraya, lihadi lummati ummadan, calaa ra'si kuli mi'ati sanati, 100kii sanaba, man dad buu usoo bixin, yujadidu lahaa diinaha, diinteeda maaragtay u cusboonaysiiye oo maaragtay ka u caddeeya oo ka maaragtay ka mara waxyaalaha khaladaadka ahe ku jira. Marka qofka isagu qof caalim ah wuu noqon karaa, dad caalimiina way noqon karaan, waxay noqon karaan oo kale maaragtay dadka madaxda ah, madaxda ahe maaragtay dawladda madaxdeedana way noqon karaan. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: rawaahu, waxaa wariyey xadiidkan Cabdiraxmaan ibn Shurayx Alaskandaraniyi, lam yajuz, ma uusan gudbin, bihi isaga Sharaxbiil, Sharaxbiil mausan dhaafin sanadka markuu kaxaynayay, Sharaxbiil ma uusan dhaafinin. Marka xadiisku markaa mawquuf buu noqonaya markaas haddii yani meeshaas sanadkiisa yani markaas dariiqiisaas. Baabu maa yudkaru min maxaalim Ruum, Ruum dagaalkeeda wixii ku yimid ayuu baab yahay. Nimankaa reer Yurub iyo dagaalka muslimiintu ay isla galahayaan ayuu maaragtay ayuu baab yahay. Qaala xadathana Annufayliyu qaala xadathana Ciisa bna Yunus qaala xadathana Alawzaaciyu can Xasaan bni Cadiyata qaala wuxuu ihi: maala Makxuulun, maala waa leexday Makxuulun, ninkii Makxuul ahaa, iyo wabnu Abi Zakariya, labadaa ninba ilaa Khaalid ibna Macdaan bay u leexdeen oo xaggiisa aadeen meeluu joogay. Wamiltu macahum, anna waan raacayo, labadoodii baan ku jaandaray weeyaan. Faxadahanaa, wuxuu noo warramay Khaalid ibna Macdaan can Jubayr ibn Nufayr isagoo ka warinaya can ilhudnati, hudnadii buu nooga warramay. Hudnadu waxaa weeyaan heshiis iyo sulxigii dhex maray nimankaa reer Yurub iyo dhex maray iyo muslimiinta dhex maray. Qaala wuxuu yihi, qaala Jubayr, Jubayr baa wuxuu yidhi: indaliq ina keen, indaliq binaa ina keen, ilaa dii mikhbiran, ninkaa dii mikhbara xaggiisa inoo keen, rajulun oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin asxaabta rasuulka ka mid ah. Faataynaahu, waanu u tagnay. Fasa'alahu Jubayr baa wuxuu weydiiyey can ilhudnati, hudnada dhex mari doonta nimankaa reer Yurub iyo muslimiinta dhex mari doonta aakhiru zamaanka, taas ayaan maaragtay yaan weydiinay. Faqaala wuxuu ihi markaa dii Mikhbar: Samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu leh: satusaalixuuna, waxaad la heshiin doontaan alruuma, nimankaa reer Yurub baad la heshiin doontaan, sulxan aaminan, sulax aamin ahood is aaminteenoo qoloba qolada kale ay aamintay. Fatakzuuna, waad duulaysaan, antum iyo wahum ayaga, caduwan min waraa'ikum, cadow oo gadaashiina ayaad ku duuli doontaan ood maaragtay wada jir aada ugu duuli doontaan. Waa cadow markaa reer Ruumna cadow u ah, muslimiintana cadow u ah, laakiin kuwa yihiin lama magacaabin meesha dada. Fatakzuuna antum wahum caduwan min waraa'ikum baad maaragtay yaad ku duuli doontaan. Fatunsaruuna, waa laydin gargaarahayaa, watagnamuuna, waanad haniimaysanaysaan, wataslamuuna, waad soo badbaadaysaan, idinka wax dhib idin gaari mahayo. Uma tarjicuuna, waad soo noqonaysaan, xataa tanziluu, intaad ka soo degtaan, xataa tanziluu, intaad ka degtaan, bimarjin, daaqsin oo dii tuluulin u saaxiib ah, tal taagag u saaxiib ah. Marjiga waxaa la yihahdaa meesha daaqsinta ah ee sida fiican daaqsintu ay uga baxdo, daaqa fiican le xoolo markay daaqaan. Talligana waxaa la yihahdaa meesha taagga ah ee aan dhagax lahayn, laakiin iyadoo dhul ah haddana taag dheer ah maarata. Marka xataa tanziluu, waad soo noqonaysaan, xataa tanziluu, intaad ka soo degtaan idinkoo wada jirtaan, bimarjin dii tuluulin, meel daaqsin ahoo taagag ah ayaad soo degeysaan. Fayarfacu, wuxuu kor u qaadahayaa, rajulun oo min ahli nasraaniyati, nimankaas saliibiyiinta ah nin ka mida ayaa wuxuu kor u qaadahayaa asaliiba, laanqayrta casayd iyo maarata saliibkii ayuu kor u qaadi. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: halaba saliibu, saliibkii baa guulaystay, saliibkii ayaa guulaystay, ama saliibku ha guulaysto. Waa qoriga yare maarata isdhaafiyeene ee ay ka dhigahayaan Nabiyullahi Ciise oo lagegay ka dhigahayaan. Halaba saliibu, saliibku ha guulaysta buu yihi. Fayaqdibu, waxaa cadhoonhaya, rajul oo min almuslimiin, nin muslimiinta ka mid aha cadhoonhayo oo fayaduquhu, bahashi buu kala jebinhayaa, geedka uu ninkan uu ku faanhayay ee kor u taagay ayuuba kala jebin gebigiisiiba. Fa cinda dalika, markaa agteeda ayay taqdiru Ruum, Ruum baa ballanti ka baxaysa, heshiiskii la wada dhigtay. Ila nimankani, ninkani waxaa la jebiyey geed baa la jebiyey, haba ayaga agtooda cizi ha ka lahaadee, geed buu kala jebiyey. Inay ka xaajaadoon ay maarata arrintaa iyada ay ka garramaan bay heli kareen, laakiin inay maarata heshiiska dhannaa ay jebiyaan ayay ku khaldameen. Marka fakadara dalika, fa cinda dalika ayay taqdiru, yay heshiiska iyay taqdiru ballan furaysaa aruum, Ruum. Wa tajmacu, way kulminaysaa ciidamadeedii, lilmalxamati, dagaal bay isu diyaarinaysaayoo see saliibkanagii loo jebiyey bay dagaal isu ururinayaan. Markaas ayaa dagaalku dhici doonaayo dad fara badan ay dagaalami doonaan markaas. Qaala xadathana Mu'amal ibna Fadl Alxaraaniyi qaala xadathana Alwaliid ibn Muslim qaala xadathana Abu Camrin can Xasaan ibna Cadiyata bihada alxadiidi wazaada fiihi, wuxuu ziyaadiyey: wayasuuru lmuslimuuna, muslimiintii baa kacahaya, ilaa aslaxatihim, hubkoodii bay u kacayaan xaggiisa, hubkii bay boobahayaan. Fayaqtuluuna aw fayaqtatiluuna, waxay la dagaalamahayaan nimankii reer Ruum bay la dagaalamahayaan. Fayukrimu Allahu, Ilaahay baa karaamaynaya, tilka alcisaabati, cisaabada iyada ahee la dagaalamaysa maalintaa iyada ah ayuu Ilaahay karaamaynhayaa, bishahaadati, shahaado ku karaamaynhayaa. Bimacnaa dadkii dagaalkaa galay way wada dhamaanhayaan kulligooda, shahaaday wada helahayaan. Fayukrimu Allahu, Alla waa karaameynaya, tilka alcisaabati wa bishahaadati ku karaamaynhayaa. Qaala Abu Daawud baa wuxuu yihi: ilaa ana Alwaliida, ninka la yihahda, jacala, wuxuu ka yeelay, alxadiida can Jubayr, Jubayr buu ka warinaya, can Di Mikhbar, saasuu ku wariyey, can nabiy sala allahu alayhi wasalam. Duu mikhbar bilbaai baa la akrinayaa, walawalu bilmiimi, oo dii mikhbarna waa la akriyey, dii mikhbarna waa la akriyey. Qaala Abu Daawud baa wuxuu yihi: wa rawaahu Rawxun baa xadiidka kada wariyey, iyo wa Yaxya bna Xamza wa Bishr bna Bakrin can Ilawsaaciyi bay ka wariyeen, kamaa qaala Ciisa, Ciisa sida uu yihi wey. Baabun fii amaaraati almalaaximi, wuxuu u baab yahay dagaalada calaamaadkooda, yani inuu dagaal soo socdo oo dagaal uu bilaabanhayo calaamadii lagu garan lahaa. Malaaxim waad garateen soo maa? Dagaalka muslimiinta iyo gaalada ka dhexeeya ayaa malaaximka la yihahdaa. Marka inay dagaalla bilaabmahayaan calaamada kutusinaysa ayuu u baab yahay waay. Qaala xadathana Cabaas Al-Canbari qaala xadathana Haashim ibn Alqasim qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn Thaabit ibn Thawbaan can abiihi can Makxuulin can Jubayr bni Nufayrin can Malik ibni Yukhaamir can Mucaadi bni Jabalin qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi baa wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam: cumraanu Bayt lmaqdes, Bayt lmaqdis oo camirma, muslimiintu ay ka bataan oo masaajidkaas oo camirmaayo, kharaabun, baaba buu u yahay iyo inuu kharaamay, kharaabu Yasriba, magaalada nabiga sala allahu alayh wasalam ee Yasrib ah, waa Madiine.
Magaaladaas kharowgeeda ayuu kutusinayaa. Magaaladaas yani waxaa camirantay Baytulmaqdis oo muslimiintii ku bateen oo maar si fiican u camirantay. Camirkaa uu camirmay Baytulmaqdis waxay kutusinaysaa kharowga Madiine ayay kutusinaysaa, Madiina inay kharaabayso ayay kutusinaysaa. Wa kharaabu Yathrib, Yathrib oo kharawdana khuruuju lmalxamati, dagaalkii oo soo afyeeshay ayay kutusinaysaa. Dagaalkii muslimiintii gaalada udhexeeyey oo markaa bilow ah ayay kutusinay, bilaabashadiisa ayay kutusinaysaa wey. Wa khuruuju lmalxamati, dagaalkii oo bilowdaana fatxu lqustuntiniyati buu kutusinayaa, Qustantiniya in la qabsanayo, muslimiintu ay qabsan doonaan. Qustantiniya waa Istanbul, magaalada hadda ay degan yihiin nimankaas reer Turkiya ay degan yihiin ee caasimadda u ah, taas wey. Qustuntiniyadaasaa la qabsa inay la qabsan doono. Hadda muslimiin baa gacanta ku hayay, horaanna waa loo muslimiinta qabsadeene, waa qabsiina dambe. Hadda qabsiinadan iyagu haystaa sida xadiid ka muuqata ee ayna dadka muslimiinta gacanta ku hayaan in gacantooda laga bixin doona ay kutusinaysaa. Oo nimankan hadda gacanta ku hayaan muslimiinta gacantooda ka bixi doonto, markaa muslimiintu ay dib u qabsan doonaan waa mar kaleeto, waa xilli moj intuu jiro aynan ogeyn. Wa khuruuj lmalxamati, dagaalka yani oo dhashaaye oo soo baxaayo fatxu lqustuntiniyati buu kutusinayaa wey. Wa fatxu lqustuntiniyatina khuruuju dijaali, dijaal soo bixitaankiisa ayaa ku xiga. Maalinkii Qustantiniya la qabsado, dijaal baa isagana madax soo dhiibhaya wey, oo horay yani saaxada soo gelahaya. Uma daraba biyadihi, uma daraba waa ku dhuftay biyadihi gacantiisa nabigu sala allahu alayh wasalam calaa fakidi aladii xadatahu, kii uu u warramahayey ayuu bawdadiisa gacanta ku dhuftay, oo mankibahu ama mankibigiisa garabkiisa ayuu ku dhuftay. Uma qaala wuxuu ihi: ina haadaa arrinka aan kuu sheegay la xaqun, waa mid sugan. Bayt yani hadalka lagu shegay maxaa weeye? Waa Baytulmaqdis oo camiranta inay tahay, kharaabu Yathrib inay tahay, kharaabu Yathribna ay tahay yani khuruuj malxamati, wa khuruuj almalxamatina ay tahay fatxu Qustantiniya, Qustantiniya oo la qabtaana ay tahay khuruuj dijaal. Arrinkaa isaga ah, ina haadaa midka isaga la xaqun, mid sugan weeye. Kamaa anaka adigu haahunaa meesha saad ugu sugan tahay, meeshan hadda aad joogta saad ugu sugan tahay ayaa arrintaa aan kuu sheegayna arrin sugan oo dhab ay tahay wey. Aw amase kamaa anaka qaacidun, saad meeshantada aad u fadhido, fadhigaaga meesha aad fadhidaa uu mid sugan u yahay, ayaa waxaa sugan iyaduna arrintaa aan kuu soo sheegay inay calaamaadkaas yani xuruubtii ay soo afdhiibatay iyo run tahay wey, ay usugan tahay. Kamaa anaka qaacidun, saa adigu u fadhido ayay taasna usugan tahay wey. Yani wuxuu ujeedaa Mucaad bna Jabal buu ujeedaa. Baabun fi tawaatur malaaxim, wuxuu u baab yahay maaragtay isdabagalka iyo kala yani israacraaca ay israacraacayso malaaximtu, dagaalkii oon joogsi lahayn oo maalin walba socday iyo bilo walba iyo sanado walba, sanado badan soconhaya ayuu u baab yahay wey, fi tawaatur malaaxim. Qala xadathana Cabdullahi bn Maxamed Annufayli, waa daciif xadiidka. Qala xadathana Ciise bna Yunus can Abi Bakr bna Abi Maryam can Alwaliid ibna Sufyaan Alghasaniyi can Yaziid ibna Qutayb Asakuniyi can Abi Baxriyata can Mucaad bni Jabalin qaala wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam: almalxamatu alkubraa, malxamada weyn ee ka dhex dhici doonta muslimiinta iyo reer Yurub ka dhex dhici doonta, iyo wa fatxu lqustuntiniyati, Qustantiniye oo la furtaayo waa laba. Wa khuruuju dijaali, dijaal oo maaragtay soo baxaayo waa saddex dagaal. Fii 7 ashhurin, 7 muxuu ahaa bilood bay ku sugan yihiin, 7 bilood bay arrintaas ka ahaanaysaa. Muslimiinta iyo reer Yurub oo dagaalama waa yani waxaa lagu magacaabaa almalxamatu alkubraa baa la yihahdaa. Fatxu Qustantiniya oo ku xigta, khuruuju dijaal, saddexdaasi fii 7 ashhurin, 7 bilood bay isku yihiin, waay 7 bilood ayay isku yihiin. Xadidku waa daciif baa dhahday. Qala xadathana Xaywat bnu Shureyx, kana waa daciif isagana, Alximsiy. Qala xadathana Baqiyatu can Baxiir can Khalid ibna Abi Bilaalin can Cabdillaahi bna Busrin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: bayna almalxamati wa fatxi lmadiinati 6 siniina. Bayna almalxamati waa malxamatu lkubraa, xadiidka hore midda lagu soo sheege, dagaalka weyn ee dhici doona waay. Wa fatxu lmadiinati, Madiine oo la furtana waa Qustantiniya laga wadaa iyadana. Fatxu lmadiinati, Qustantiniya oo la furtaayo, 6 siniina waa 6 sano. Intaa 6 sano bay isku yihiin dagaaladaas waaweyn ee dhacahaya iyo fatxu Qustantiniya waa 6 sano. Ko wayakhruju waxaa soo baxaya almasiixu dajaalu baa soo baxaya fi saabicati, sanadka toddobaadna waxaa soo bixi doona dijaal baa soo bixi doona. Qaala Abu Daauda wuxuu yihi: Haadaa asaxu min xadiidi Ciisa, haadaa kani asaxu wuxuu ka fiican yahay oo u dhaamaa min xadiidi Ciisa. Ciisaha xadiidkaa hore ee 6 ashhur, 7 ashhur xadiidkaas uu wariyey ee ninka la yidhaahdo uu wariyey Ciisa, waxaa dhaama buu leeyahay midkan isaga ah oo maaragtay kan ku xiga yaa dhaamo oo ka ron wey. Maxaa jira, waxaynu ognahay Masiixu Dajaal axaadiista kusoo aroortay inuu ka mid ahaa inay ka mid yihiin 3 beri, 3 maalmood oo maalinu ay sanad la mid tahay, sanad ay dhan tahay, maalinna ay hal bil oo kale tahay, maalinna hal wiig oo kale ay tahay. Intuu yani guud ahaan intuu nagaanayo meeqay ahayd Dajaal? 40 beri. 40 beri, 3 beri waxaa weeyaan maalin waa sanad oo kale, maalinna waa bil oo kale, maalinna waa wiig oo kaleeto. Ayaamaha inta kale waa caadi. Marka la yidhaahdo 3 bilood ee 7 bilood bay noqonaysaa Dajaal yani joogistiisa iyo Qustantiniye iyo Malxamat lkubra, waxaad garanaysaa meesha inay maaragtay naqsi uu jiro. Markaas kana wuxuu ka dhigahayaa isaguna xadiidka dambana malxamadii iyo fatxu Maka, fatxu Qustantiniya inay yihiin 6 sano, sanadka toddobaadna uu Dijaal soo bixi doono. Marka kana karoono xagga waaqaca isaga uga dhow axaadiista kaleeto. Baabun fi tadaaci lumami cala alislaami, wuxuu u baab yahay yani ummadihii aan muslimiinta ahayn oo isugu yeedha muslimiinta isugu yeedha. Afar, shan cunug, lix cunug haddii ay maaragtay hal cunug isugu tagaan, maxaa la dhihi? Maxaa la dhahaa Soomaaliya? Goobasho, goobasho waay. Ha, baabun tadaaci lumami, ummadaha goobashadoodii bay umid tahay, cala alislaami, islaamka ay goobtaan. Ha, islaamkii baa la gooban, ummadihii waxaan islaam ahayn oo dhanna islaamkii bay isugu tegahayaan. Ha, hadde intaasoo boqol oo dawlo oo shiraysa oo waxay ka shirahayaan un muslimiinta sidii loo dhibaatayn lahaa iyo sidii loo coryaamin lahaa iyo sidii looga hortegi lahaa un ka sheekaynayo oon ka shiraynin, oo wax yani islaam aho arrinta islaamka soo qaadayaan uusan jirin, waa goobashadii soo ma? Goobashadii way markaas isugu tagii way ay isugu tagahayeen maarata muslimiinta isugu tagahayeen. Qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn Ibrahim Addimashqiyi qaala xadathana Bishr ibna Bakrin qaala xadathana ibna Jaabir qaala xadathanii Abu Cabdisalaam can Thawban qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, yuushiku wuxuu u dhow yahay alumamu, yuushiku lumamu, ummaduhu waxay u dhow yihiin an tadaacaa inay isugu kiin dhawaaqato calaykum korkiina. Haddaad tihiin muslimiintii, waxay u dhow yihiin, yuushiku lumamu, ummadihii waxay u dhow yihiin an tadaacaa inay isu yeedhaan calaykum korkiina isugu yeedhaan, kamaa tadaaca alakalatu ama yani aakalatu, kamaa tadaaca alakalatu, sida ay isugu yeedhaan kuwa wax cunahayaayo ilaa qascatihaa, qascada raashinka uu ku jiro siday isugu yeedhaan hareeraha ooga soo fadhiistaan, sidaas oo kaleeto ayay ummaduhu isugu kin yeedhan hayaan oo laydin gooban hayaa waay. Ilan xeedhada markii maaragtay afar shan nin ay cunahayaan waa goobasho sooma? Goobashadin wey. Marka goobashada ay gooban hayaan, xeedhada ay gooban hayaan oo kaleeto ayaa idinkuna laydin gooban haddaad tihiin muslimiintii. Saasuu yihi tadaaca kamaa tadaacaa, siday isugu yeedhaan alakalatu, akalada kuwa wax cunahayaayo ilaa qascatiha. Faqaala qaa'ilu, nin baa wuxuu yidhi, wa min qilatin naxnu yowmaidin, maalintaa iyada a sababtaas ay dhacaysaayo ma yaraan aan yarnahaybaa, ma yaraan darteed anaan waxba isaga celin karayninba yaa arrintaas nagu qabsanaysaa. Qaala wuxuu uhi qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wuxuu yihi wa min qilatin naxnu yowmaidin. Qaala wuxuu yihi bal antum yowmaidin kasiirun, maalintaa iyada waad badan tihiinoo maarata aad baad u fara badan tihiin, walaakinakum idinku guhaaun baad tihiin daad xoor, ka guhaai sayli, daadku waxa uu soo qaaday qashinka oo kaleeta ah. Guhaaun qashin baad tihiin ka guhaai sayli, saylka qashinkiisa oo kaleeta ah. Roob hadduu do-o oo biyo ay maaratay ay dhulka maraan, de wax walba oo qarjaf iyo qaad iyo wax oo dhan bay isla qaadahayaan, wax walba oo qor iyo maarata qarjafa ayay qaadahayaan. Hadhowna markii meel kale yay ku cumiyo meel bay iska fadhiisan. Waxa wax lagu oodan ma aha, wax lagu shidan ma aha, waa un qashin aan nacfi lahayn iyo dux aan lahayn. Marka maalintaa waad fara badan tihiin, laakiin nacfi ma lihdin weeye, nacfi ma lihdinoo dhuuxiina sagaara maarata kama subkato waay. Guthaaun ka guthaai sayli, saylka qashin qaadkiisa oo kaleeto weeye. Walayanzicana allahu, alla waa siibahayaa min suduuri caduwikum, cadowgiina laabtiisana alla wuxuu ka siibahayaa Almahaabata minkum, inay idinka cabsoodaan. Cabsidii ay muslimiinta ay ka cabsan lahaayeenna Ilaahay waaba ka faydhayaa, oo haddee wax laga cabsoodaabaan meeshii oolin, wax laga cabsooda ayaaban meeshii oolinoo. Hade dadkii waa muxuu aha, waa dad haddii ay maarata dagaal galaanna aan isu gargaaraynin, haddii kalena maarata aba aan is aaminaynin way is aaminsanayn waay. Marka saas waay. Almahaabata buu ka bixinhayaa laabta cadowgiina, minkum xaggiina idinka hayeystaan. Walayaqdifana Allahu, alla wuu tuurahayaa, fii quluubikum, quluubtiinana, alwahna, tabardarri. Quluubtiinana Ilaahay wuxuu ku ridahayaa tabardarri iyo dacfi ayuu quluubtiinana wuu ku ridahayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Faqaala qaa'ilun, mid qaa'ila wuxuu ihi: yaa rasuula Allah, wama alwahnu? Tabardarradu maxay tahay? Quluubtanada tabardarreedu maxay tahay? Qaala wuxuu ihi: xub dunyaa wa karaahiyati almowt. Xub dunyaa, addunya jacaylkeed, iyo wa karaahiyati almowti, mowt nacaybki. Arrinta idinku sugan baa waxay tahay addunya waad jeceshihiin, oo nin walba addunya inuu meel ka gaadho ayuu niyada ku hayaa. Ta labaadna waxaa weeye qof dhimasho diyaaru aba ma jiro, oo maaragtay inuu dhinto doonaya maba jiro. Marka saa darteed ayaa cadowgiiniina idin geesi u noqday, idinkuna aada u noqoteen dad aan waxba maaragtay dabar daranoo aan waxbaba iska taraynin aada noqoteen wey. Xub dunya wa karaahiyat lmowt. Baabun fi lmacqali min almalaaximi, wuxuu baab yahay dhufayska dagaalada ay gaalada lala galhayo laga maarata lagaga gabanhayo. Macqilka waxa wey meesha lagu gabada wey, gabaadka dhufayska wey. Baabun fi lmacqali buu baab, macqili, macqilkii buu baab yahay, min almalaaximi, malaaximta laga gabado oo maaragtay ee dagaalada gaalada lagula jiro dhufays laga gala waay. Qaala xadathana Hishaam ibna Camaar qaala xadathanii Yaxya bna Xamza qaala xadathana ibna Jaabir qaala xadathanii Zayd bna Ardata qaala samictu Jubayr bna Nufayr baan maqlay oo yuxadisu warramahaya can Abi Dardaai ka warramahaya ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina fustaata almuslimiina, muslimiinta dhufayskoodu, yowma almalxamati, dagaalka maalintiisa, bilquutati, meesha quuta la yidhaahdo weeyaan, ilaa jaanibi madiinatin, madiina dhinaceed oo yuqaalu lahaa la yidhaahdo Dimashqa la yidhaahdo, Dimashqa la yidhahdo, mimka waa la kordhighayaa, Dimashqa, min khayri madaa'in Shaam, Shaam dhulkeeda ama magaalooyinkeeda, Shaam madiinooyinkeeda magaalada ugu khayr badan ah Dimashqa weeyaan. Marka Dimashqaasku waxa weeyaan baa la yidhi nin la odhan jiray yani ina Namruud, Dimashqa ibn Namruud ibna Kancaan ayaa Dimashqa la dhihi jiray. Isagaa magaaladan tada dhisay, magaciisii baa la siiyey mashka. Isaga waxaa la dhihi jiray Damshaaq, Damshaaq baa la dhihi jiray. Waxay soo gurinayaan kitaabadu ninkaa isaga ah waa ninkii Nabruudku, waa ninkii maaragtay Nabiyullaahi Ibraahim ay munaadaroodeen, markii ay ka munaadaroodeen Ilaahay waa midka waxna nooleeyay waxna dila. Laba nin oo xabsi ugu jirtay midna sii daayay midna dilay. Yidhi oka aniga waxbaa nooleeyey waxna waa waxay. Ee Ibraahim yidhi Ilaahay waa midka qoraxda xaggaa ka soo bixiye xaggaa u ridee, adigu bal xaggaa ka soo bixi xaggaa u rid. Fabuhita aladii kafar. Markaa ninkaa Nabruud awiil uu dhalay oo Damshaaq la yidhaahdo ayuu ahaabay soo qorayaan maarata, ayuu ninkan isaga ahaa. Waxay leeyihin weliba wuxuu ku daray Ibraahim buu ku darayoo Ibraahim buu ninkani nin mu'min ahoo Ibraahim rumeeyey oo raacay buu ahaa. Magaaladana isagaa dhisay, waana magaalada ugu khayrka badan magaalooyinka Shaam. Saas ayay maarata soo guurinayaan. Marka wuxuu yidhi magaaladaas meel agteeda ah ayay maaragtay waxay ka samaysanhayaan, ay dhufays ka samaysanhayaan. Ina fustaad almuslimiina, muslimiinta dhufayskooda. Marka fustaadka hadda waxaa laga wadaa asal ahaan fustaadka waxaa la yihahdaa bahashan heemada ah iyo teendhada maarata lagalaa fustaad la yihahdaa, laakiin hadda meeshan waxaa laga wadaa dhufayska laga wadaa. Fustaad oo laga wado qayb ama muxuu aha magaalo laga wadana waynu soo marray. Ina fustaad almuslimiina, muslimiinta yani dhufayskooda, yowma almalxamati, dagaalka maalintiisa, bilquudati, meesha quuda la yidhahda weeye, ilaa jaanibi madiinatin, madiine meel ku dhow oo dhinaceeda weeye, yuqaalu lahaa la yidhahdo Dimashqa la yidhaahdo, min khayri madaa'in Shaam bayna ka mid tahay weye. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi xadiiun xudistu, waxaa la ii warramay de can ibna Wahbin, waxaa la iga warramay, qaala inuu yidhi Ibna Wahb: xadathanii Jariir ibna Xaazim baa ii warramay, can Cubaydillaahi bni Cumar ayaa ii warramay, can Naaficin can ibni Cumara qaala inuu yihi qaala rasuul lahi, rasuulka ilahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: yuushiku lmuslimuuna, muslimiintu waxay u dhow yihiin.